Soo dhawow marka adigu
Cismaan baynu siinaynaa, Cismaan baa difaaci doona.
Salaamaya Garaad Cabdikariin iyo
Marka anigu beri hore waan ka sheegay qolka Cismaan.
Anigaa leh UK.
Wallahi waan ka sheegay, caatifadiga ma ahan.
UK Wallahi.
Waxa waa wax laga shaqeeye weeyaan, caatifadiga ma wax laga shaqeeye weeyaan. Bini aadanka rayuumanka ee
Kacaan oo meeshoodii ha dhistaan haa.
Ha, bini aadanka rayuumanka ee Ceergaabo ku nool, ee suuqa sare ku nool, iyo bini aadanka Burco ku nool, daanta ku nool, lo'da Gibilay lagu dhaqo iyo xawayaanka Gibilay lagu xanaaneeya ka qaalisan. Arabsiyo dadka ku nool baa waxay ka qiimo badan yihiin 90 jeer dadka Burco iyo Ceergaabo ku nool. Markaasaa rabtaa inaad tidhahdid
Wallaahi Arabsiyo dadka degan waa taajiriin, wallaahi billahi.
Markaasaa rabtaa markaasaa Cabdikariina waxaa nooga sheekaynaysaa maantay guri Ceergaabo Burco ku yaalla waxaa lagu galaa 70.
Laamigooda xitaa haddaad
Bini aadanka Burco ku yaal baan ku cawska Gibilay baa ka qaalisan. Waana ku salaamay.
Waayahay, bal waxaynu siinaynaa.
Anagu maskaxdan tuujinaa dee dagaal iyo balaayo kama
Garaad, garaad, waar garaad, aad baan ku salaamaya. Waay, halkaan ku
War bal soo dhawow Cismaan, Cismaan soo dhawow.
Cismaan hadduu yimid, war halka kelmadu maan ku darsanaya horta.
Ku soco. Inaad
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa weeye kolley dee UK baa wixiiba isa saartayba, wixii la odhan lahaaba UK baa horta xagga u laabtay. Marka odhaadu kolley xagga kale u gudbaysaa uun oo xagga Burco. Waxaa weeye niyo waa sida ay sheegtay, UK meesha Burco la yidhaahdo saylad bay ahayd. Galbeedna kuma xidhnayna, waddadaa weyn bay ku xidhnayd ee hawdka iyo waddadaa Sool, labadiina waa la xidhay, caws baa ka soo baxay. Waxaa weeye awalna airportna ma lahayn. Dee wax kaloo meel badna wax kale oo soo gelayaana ma jirin. Galbeedna gawaadhi yaryaroo xaajiyadaawun baa u bixi jiray oo dadka safarka ah ee xaggaa ka yimaada Burco ka sii qada habeenkaa seexda. Marka meeshu meel transit ah lasii mari jiray uun. Heer hadeer waxay maraysaa xitaa dhalinyartu markay 18 gaadhaan Hargeysay waxbarasho doontaan. Ka fanaanka ee in yar heesaya markuu Burco 18 maraya Hargeysuu aadaayo, xaggaasuu u gudbaa. Kii fanaaniinta hadeer Hargeysa joogoo dhan waa ciyaalkii wada reer Burco. Reerahii in yar ninkii saddex qof u soo tahriibtay ee Yurub u timid ee biilkooda heli karaa waxay yidhahaan Hargeysaanu u guuraynaa. Ciyaalkii soo tahriibay reer Burco u badnaa sanadihii u dambeeyey 2015-ka, 14-ka iyo ciyaaladii oo dhan reerahoodii Hargeysay waxay yidhahaan 500 aanu idiin soo dirayna, Hargeysa ba iska imaada. Marka inaadeer meeshii waxyaalaha keenaya way haawanaysaa. Awal Burco dad badan baa deganaa, Dhulbahanta aad u tiro badan baa deganaa, deegaan weeye oo degmada ugu weyn bay awal oo dee Buuhoodle. Marka kuwaasuna waa ka guureen. Marka waxaa keenaysa meeshii inaadeer waxay ku cidloobaysaa, waa guryo la iska dhisdhisay uun. Habar jeclada qurbaha timaadaana wuxuu ku fekerayaa ama Caynabaha ka yimaado ama baadiyaha ka yimaado, Qorlugud ha ka yimaadee. Kii taxi saaran aragta wuxuu ku leeyahay inuu Hargeysa Burcan guri ka dhisay, waa guri cidlo aan cidna ku noolayn. Marka cid u degtaba ma laha. Marka dhibaatooyinka ugu faraha badan waa guryo iska dhisdhisan, bili aadanba meeshan kuma noola. Qof waliba markuu madaxa la kaco, reerkii biilkiisa heli karaa Hargeysuu soo guuraa. Wiilkii yaraa ee dugsiga sare gaadha Hargeysuu soo aadayaa. Kii ganacsigiisu 10,000 gaadho wuxuu soo aadayaa Hargeysa. Marka dhibaatada ugu badan waa taa dadkii qawlaysatada ahayd ee dee dilaaliintii iyo meeshu bakhaaray ahayd raashimada lagu kala wareejiyo, Berbere laga soo qaado oo raashinka la keeno ilaa Beledweyne ilaa koonfur raashinka laga diro oo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo waddadaa la marayo iyo marka intiina way istaagtay, bakhaaradiina waa la xidhay. Hudheeladii wax laga cuni jiray ee waddadaa ku xidhnaa, 55 hudheel oo waddadaa laamigaa saarnaa oo wax laga cuni jiray xitaa waa la wada xidhay. Marka meesha niyow sida ay sheegtay weeye, lo'da Gebiley dee weli way nooshahay, dadkii joogayna kama guurayaan, way degan yihiin. Marka inay caafimaadkeeda iyo cawskeeda ka taliyaan dee meelna uma guuraan, laakiin dadkan waa dad reer guuraaya. Qofkii biil bixin kara ee wiilkiisa yaruu Jarmal yimid Hargeysa u guuraya. Marka inaadeer inuu dhulkan wuxuu noqonayaa yaandhow guryo dhan oo $50,000 lagu dhiso waxaa la helayaa $10,000, waana soo dhigay inaadeer.
Waayahay, wararkaa jaanis baa aniga halkaa iiga soo baxay, balwada waayahay ninkaasaynu siinaynaa.
Cusmaan, wax ka oranaya Horta markaan ba kaba saarno baalkii aan baasha si caadi u eegno, horta dee Burco laba mid bay waxay ku xidhnayd horta Laascanood iyo waxay ku xidhnayd iyo Buuhoodle iyo intan maxay ti Nugaashay ku xidhnayd iyadu ganacsigeeda ugu badan hadday noqoto xoolaha, oo xoolaha ugu badan dee dadkaasaa geen jiray oo ka gadan jiray.
Qaado, qaado adigu. haye
Waxyaabaha bagaashka ana Burco ayadu intay soo waarido oo soo qaadato bay Halkaa laga soo qaadan jiray oo ganacsato yaryar oo fara badan oo ciidda camareere ka badan ba, hadday dharka ciidda noqoto, hadday bagaashka kale noqoto, ka soo qaadan jiray ayada. Dee saylad weyn bay ahayd oo halkaa maxaa haytee dadkoo dhan yimaadaan oo wax ka gataan. Marka waxaa intaa kaaga daran, maalinkii waxaa mari jiray oo istaagi jiray ilaa ugu yaraan maxaa haytee 600, 700 oo gaari oo safarro wada oo ka cuntayn jiray oo biyo ka gadan jiray oo shidaal ka gadan jiray oo caana ka gadan jiray. Suuqaasi isagu waaba isxidhayo. War ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaa inaad ka soco.
Dhegtii baa iga
Aha, waa meedna meed ka bixin.
Ah, ma dhegtii baa iga dantay marka. Maxaa haytee marka Ha, marka niyow ganacsigaasi caguhu laabay meesha
Cismaan sii weli waa hadlaysa.
Waan sii degayaa Dhegeysta, halow halow, waan sii degayaa, waan islaamayaa awowayaal.
ugu weyneyd.
Inantii Hodana waa tane.
Waaye Munoy, waa kusii Waaye inaad kusii salaamay.
Hodanay. Hodan, Hodan soo
Degtay.
Waa cararaysaa.
War malacad ka bax.
Marka Marka meesha ugu weyne Meesha ugu weyne ee dhaqaala burburka uu soo gaadhay ama xayiraadaasi ay saamaysay lambarkow meel kale maaha, sababtoo ah waad garanaysaanba dee maalmihii ay saa u dhacday mudda maxaa yeetay dadkoo ka warramaya dukaamada istaagay sida ay u istaageen wax kasta.
Degtay Hodane, waay.
Magaalooyinka keliya meeshaa shidi jiray waxa ahayd dadka barigaa ka tegi jirayo, macne maxaa yeetay deganaa Sool iyo maxaa yeetay iyo Cayn iyo gobollada reer Khaatuma ka tegi jiray bay ahaayeen. Waana kala goyanay. Ayada Hargeysa si dadban bay u saamaynayaanoo dee huteeladii raggii kuwii kusoo degi jiray, macne maxaa ahayd macdaarka kasoo degi jiray, waxyaabaha waa laga yaabaa. Laakiin xaggan ilaa dhaqaalaha yar oo ugu hooseeya yaanyada iyo basashu ay ka mid tahay dad kala ganacsaday ahaayeen. Taa beddelkeeda innaga maxay naga qaadan jirin? Innaga waxba inoogama tegi jirin. Gobolka Sool inaad ogeydeen mooje, control baa wuxuu yaalaa Caynaba. Haddii aad damacdo inaad wax ka soo qaaddo.
Jarmalka qiimuhu waa 70. Waa guri dhan oo toddoba shan qol ah, fiile ah, wax walba leh. Halkaa waxaa ku qoran dhul xaraash ah, waxaa ku qoran calaa balood waa 2500. Dhulkaasi magaalada bartamaheedu ku yaalaa, guryihiina halkaasay ku yaalaan, waa lasoo sawir. 2500 meesha laga siinayo waa yaabay. Annaga 25,000 iyo 10,000 iyo baa nala leeyahay. Guriga Laascaanoo 10-ka kilomitir u jiraba, waxaan leeyahay 10-ka kilomitir u dhow u jira, maraagii baa nala dhaafay oo gabadhaa lasii socda. Marka waxaan idhi war meeshii dadka in meesha u guurnay ilma adeerayaal ka fursan mayso dee innagu meesha ile dadkii way ka guureene. War bal Cismaan baa sii yidhaa. Cismaan, soo dhow, soo dhow bal Cismaanow.
Waan aad iyo aad baan horta idin salaamayaa inaad dhammaantiinba.
Ay, Ramadaan
Waxa weeye horta marka ugu horeysa aad iyo aad Ramadaan kariim, garaad long time, aad baan ku salaamay saaxib. Waay, waxa weeye horta niyo marka koowaad meeshani dee iska boqortooy ahayd oo xaafad baa koota ku xidhatay dalkan, oo wixii aad ka idinkuba ka tagteen cadaalad darrada ahayd ee dulmiga ahayd, meeshu xaafad bay u xidhnay. Haddaba waxa weeye waxaynu ognahay dekeda qalalan iyo dekeda qoyan iyo gobolka Togdheer oo cashuurtiisa la keeno Saaxil la keeno, oo waxa weye gobolkaa Saaxil la keeno, cadhiga halkaa laga keenayo ama halkaa xoolaha laga keenayo waxaa lagu cashuuraya. Bal gobol kale cashuurtiisii la keenaya, bal ka warrama, ilaa baan idku dhashay. Xeer 12, xeer 12, yani waxa weeye xeer 12 waxa weeye waa cid gaara ayaa kooto lagu xidhay dhaqaalihii waddanka, khayraadkii waddanka, kuraastii askarna. Waxa weeye horta dadkii baa xoroobay. Dadkii waxa weeye markaa la socday ee ku ilaalinayay meesha.
Xeer 12 Cismaan boqortooyada leh ku soo.
Xeer labiyo dee meeshu boqortooye iska ahayd inaada meeshu boqortooye iska ahayd, bodyguardna way lahayd. Bodyguardkii baa ka xoroobay oo fikiray, wuxuu arkay deegaankiisii oo boloorkiisii oo 2500 maraya, kii halkanoo wadadu saa hormaraysa lagu leeyahay 100,000 oo dolar, 200,000 oo dolar. Deenaar way tooseen gobolladii barigu. Somalilandna way ka baxday kootadii ay ugu xidhnayd xaafadda. Ninkii Muuse Bixii la odhan jiray dalka u baabiyey, soomaad garan. Waxa weeye maanta haddii 50 milyan lagu kharash gareeyey Awdal, gobolka Awdal iyo ma garanaysaa iyo gobolka Saaxil, waxa weeye wuxuu ballan qaaday madaxweynuhu 1 milyan inuu waxa weye ku kharash gareeyo oo geliyo gobollada bariga. Ma garateen? War dadkii war waa la isku toosay meeshii. Nin walba inuu cashuurtiisa gobolkiisa ku celiyo, nin walba inuu meeshiisa magaalaysto. Waxaan ku idhi inaan Somaliland ay noqoto Somaliland la wada leeyahay oon la kala lahayn Somaliland reer gaara aan lagu naasnuujin.
Laakiin dadkan guryahan Cismaan, guryahan inaad guryahan 70-ka lagu karaynayo oo shanta qola dadkii lahaa xaggay aadeen?
iyo guriga labada kun iyo shanta boqol lagu kiraynayo dee waxa keenay inaan waxa keenay Dhaqaalihii waddanka markaad kooto ku xidhato, markaad biyihii adigu biyihii Somaliland ama biyihii caasimada ama biyihii gobolka aad adigu kooto ku xidhato, ee laydhkii ganacsatadaadii aad kooto ugu xidho, ee bariiska ugu xidho, ee dhaqaalihii waddanka ugu xidho, dee boqortooyaad noqonaysaa.
Xaggay aadeen?
Meeshaadunbaa shidmaysa ood fooqyada u dhaadheer eed meelihii kale eed waxa weeye gobolka Togdheer iyo gobolada kale cashuurtooda aad tiri halkanaan keenaya, eed xeer 12 samaysato, dee waa boqortooyo. Wixii baa inaar meesha laga saaray. Somaliland la wada leeyay baa dhalatay, Somaliland cadaaladaa dhalatay, Somaliland aan la kala lahayn baa dhalatay.
Xeer 12 goormaa ka saar Cismaanow, maxalay baa laga saaray?
Waxay la ooyaan waxaa inaadeen waa kuwii dhirta waa kuwii dhirta iska soo tuurayay inaad inaad waa kuwii dhirta iska soo tuurayay.
Cismaan laakiin Cismaan laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxmaba uu qaban inaad irda Cismaan haye sug horta dee Cismaan kuu qabane horta sug, waa la magacaabay ninkani ilaa iminka waxba ma uu qabane, ma uu qabane.
Inaad gabadhay dhegeyso. Horta inaad dhegeyso, garaad dhegeysatay.
Muxuu wax bedelaa? Idinkaa meeshii joogay ee hadda sawtan meeshiiba laga sii yaacayo. Hadda macid baad u eedaynaysaa?
Horta garaad waxa weeye, ha horta garaad waxa weeye Somaliland eeg meeshan waxaan lala ooyaya wax kale ma inaadan waxaan
Maxaa idin haysta? Caqabadda idin haysata maxay tahay? May caqabadahan waxaanaad sheegaysaan u bedeli lahaydin, maxaa idin haystaa?
Inaadan waxaan lala ooyaa, waxaan horta cid keliya ooyeysaa, cidda keliya ooyeysaana waa xaafadii dekeda qalalan iyo dekeda qoyan isku darsatay ee xeer 12 ee waxa weye boqortooyada samaysatay.
Haye.
Bodyguardkii, dadkii bodyguardka u ahaa ee waxa weye meeshan ku ilaali jiray na way ku tooseen maanta. Dee Habar Jeclaa difaaci jirtay oo halkaa waxa weeye ay ku duuli jireen. Habar Jeclana maanta halkaasay fadhiisato, waxa weeye way ka xorowday. Waa kuwa halkaa fadhiistee toosay, way tooseen Habar Jeclo. Reerkii Habar Jeclo la odhan jiray way tooseen. Marka inaan maanta Somaliland la wada leeyahay baa dhalatay, Somaliland aan la kala lahayn, gobol walba in cashuurtiisa lagu celiyo, waxa weeye ma garanaysaa in xeer 12 meesha laga saaro, dastuurka la furo, gobolada bariga 1 bilyan buu ballan qaaday madaxweynuhu inuu dib ugu celiyo. Ma fahantay? Waxa weeye Burco guriga ku yaalla inuu noqdo Burco boloorka inaad sanadkaasuu noo qabo, sanadkaasuu noo qabo.
Idinku ma waxaad rabtaan Cismaan? Waayahay, dekedahan qallalan ma inaad soo rartaan baa rabtaan?
Adigu iminka 3 bilood baa u dhammaaday, sanadkaa noo qabo.
Ha.
Baloorkaa maanta 2500 haddaad iibsato, sanadkaa kadib wuxuu noqon doonaa $30,000 buu noqon doonaa. Soomaad garan? Waxa weeye adeer meeshan cid baa dhaqaale xidhatay, xaafad baa xidhatay.
Waaya waaya
Waa wixii aad ka cararteen, cadaalad darradii iyo dulmigii. Waxaasaanu anaguna waxa weye ummadda ka xoraynay. Waxa weeye maanta dee inaadan anagu wax la wada shalayna waa tawlaay, waa dulmiga ka daaya. Dhulbahante gobolada bariga Sool ha laga daayo dulmiga, madaxweynuhu garaaca ha ka daayo. Soomaad garan? Waa tan maxaan doonaynay, dee cadaalad baanu inaad ka talinay. Waxaan lahayn waa khalad wey. Annagu waxaanu jecelahay haddaanu garxajisnay waxa weeye Somaliland la wada leeyahay, cadaaladda wax la yidhaha aan la
waaya
Warbalin adeer
kala lahayn oon cid gaara kooto ugu xidhnaan, oon cid gaara aanay cid gaara adeegsan.
Bal sug waaye Cismaanow sug haye Cismaanow su'aal baan ku weydiinaya waaye waan fahnay inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka waxaan lala ooyay dhirta la iska soo tuurayay shalay toole ee lala baroonayna waa wixii caloolii baa ooyay, waa caloolo wey, caloolo
Ha, su'aal baan ku weydiinaya. Waay waayahay, sug, su'aal baan ku weydiin. Meeshii haddaa idinku joogtaan haddeer oo
Waa dadkii mishahaariga ahaabuu ka wadaa.
Waayahay sug, idinku haddaad hadda meeshii joogtaan, waaba joogtaan, 3 bilood baa uu dhammaaday Ciro. Anigu waxaan aaminsanahay ilaa maanta wuxuu uu meelo uu dhagax dhigay way jirtaa, laakiin dhagax meelaad dhigtay macna ma samaynayo. Ilaa iminka caqabado waaweyn baa ninkan hortaagan runta markii la eego. Anigu mana aaminsani haddeerna ma hubo inaad xitaa dastuur furi kartaan. Waa ogahay qodobo badan oo aad doonaysaan inaad ka saartaan baa jira. Xeer footiinka bal suga, xeer footiinkaasaa jira, xeerar kalaa jira. Nimankan idinku dee waxaad rabtaan inaad meesha sii haysataan oo 10 sano dambena aad sii xukuntaan.
2 minutes.
Sug deganay, waan ku siinayaa meesha inaad sallaxataan.
Su-aashaa garaadka naga jawaabay jawaab.
Sug aye, meesha inaad sallaxataan baad rabtaan oo de meesha haddaad kursiga hadda timaadeen si kasta aa ku fuusheene. Idinka haddaan waxaan aaminsanahay caqabado badan baa idin haystaa. Hadda nimanka la leeyahay waa la qaramaynayaa qayb bay ka yihiin. Maantana albaabadaas waa aad bay u adeeg yihiin oo dee 100kii maalmood odayga ka dhammaade nimankii Habar Jecel halkaasay u baxeen, nala qaramayn maayay yidhaahdeen. Iyagaba hadda idinka baawar badan oo ma garanaysaa. Marka deegaanadiina waanu aragnaayo guri shan qol oo 70 lagu baayacayo lagu kiraysanayo. Cismaan uma igula talin lahayd hadda inaan meesha boos ka iibsada hadhow bal?
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta mid baan kuu sheegayaa.
Ila meesha waa laga guureeye.
Haa, inaad horta waxaan idiin sheegayaa gobollada bariga maanta iibsada baan idinku leeyahay, sababtoo ah mashkiladda jirtay hore waxay ahayd in waxa weeye gobolka Togdheer ama gobollada bariga cashuurtooda la keeno gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeex.
Oryahay
Waxa weeye ma garanaysaa in waxa weeye ganacsato gaara lagu naasuujiyo dhaqaalaha waddanka, biyaha, laydhka, khayraadkoo dhan. Soo maad garan? Waxa weeye ma in waxa weeye ma garanaysaa in ganacsatadii kale lagu sameeyo xayiraad. Soo maad garan? Oo ganacsataga in gaara loo xidho meel walbo, intaasi dadka gumaystaan oo intaasi kor u kacaan. Maanta wixii baa meesha ka baxay. Gobol kasta cashuurtiisii baa lagu celinayaa. Ninka maanta baloorkaa 2500 iibsadaa beritole 50,000 buu noqonayaa. Waxa weeye waxaa meesha waxa weeye xeerka inaad waxa weeye Habar Jeclo, Habar Jeclana maanta iyadaa ka shaqaynaysa oo le cid mas-uuliyadda naga qaada. Duruuf baa noo samaysa ciidankan. Ninkii dalkan difaaci lahaa ayaa difaaci waayey.
Dadkii iyo deegaankii waxa weeye dadkii iyo deegaankii u dhaartay ee uu naftooda iyo maalkooda.
Soo gaabay anaguna.